Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda, maanta waxyaabo badan oo kala duwana idiin wadaa, sida caloosha waxaan ku yareeyey iyo waxaan isticmaalo caloosha eegu yaraatay iyo kareemada aan marsado, maxaa la dhahayay, iyo waxyaabo kale. Marka kusoo dhawaada channelkeena. Marka intaana barnaamijka u gudagelin, asxaabteyda, waxaa idinkugu mahad celinayaa dadka subscribe ii saareen, dadka commentiyada soo bixiyaan, dadka su-aalada isoo weydiiyaan. Aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Video maba haysan lahaynba, su-aaladiina len kasoo sameeyaa videoyada. Marka aada u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Iyo dadka kaleo, maxaa la dhahayay, oo na daawado oo weli subscribe noo saarin, please, fadlan, codsi waa, xoog ma ahan, gadaal u laabo, subscribe noo saar saa uga qayb gashid familyga Casha and Shay. So yaana war inku daalinin. Horta marka hore kareemada inta ii yaalaan waana istaagi doonaa oo caloosheeda waa idin tusi doonaa. Maxaa la dhahayay toole, wadaadada, nimanka dib u baxa. Marka idinka gabdhahaasaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, la sheekaysto. Gabdho, horta shan da buu Ilaahay siiyey, shan cunug buu Ilaahay siiyey. Shantaba caloosha sidii normalka loo soo riixaya usoo riixa, alxamdulilah. Caloosheeda wax jaraaxa iyo waxaas ma lahan. Hadday leedahan waxyaaba loo isticmaalaa jiro, waxyaabahaasna waa idin keeni doonaa, waa idin tusi doonaa. Waxaa kaloo hadda rabaa inaan idin tuso waxa aan cabo oon caloosha ku yareeyey, because waxaan cabaa ma ogi ani wax ma waxyaabo kale ma isticmaalo, chemical iyo waxyaabahaas ma isticmaalo, kuma yareen caloosheeda. Marka horta subaxii waxaan cabaa baalkii, maxaa la dhahaye, zanjabiilka. Sida kuma darsado sheexa bagees iyo waxaas kama dhigo. Horta cadeesna maba cabibo. Sheex cadeeska gabdha iska dhaafa, sheexa cadeeska calool buu dadka kasoo tuuraa, iska dhaafa. Aniga sheex bageesna ma jecli, sheex cadeesna ma cabo. Cadees waa jeclaan jir waaga hore, laakiin hadda ma jecli. Laakiin waxaan cabaa zanjabiil keligiis, biyo intaan ku saaro oon karkariyo, sokor kuma daro, waxba kuma daro, ayadoo karkarayso aan saas u kakabadaa. Haddaa zanjabiilka nacabtaa oo zanjabiil aadan jecleenna, biyo aa karkarsanaysaa, waa kakabane, biyo keligood waa kakabane. Haddaa rabta liina iskaga miiri kartaa, waa kakabane. Biyahaasna aaday u fiican tahay. Marka aniga waxaan isticmaala waxaa waaye zanjabiil. Gabadheydi yarta naaya oro zanjabiilka ii kari, waxaa waaye maanta dhan zanjabiilkaasan saas u cabi, calooshu way kaa go-eysaa. Haddaa wahsanaysid xataa dhucushaada yartaa dhasho xataa iisoo kari dheh, way kuusoo karinaysaa. Zanjabiil keligiis biyo inta la saaro. Intaan istaagin oo caloosha idin tusin, waxaa idin tusayaa wejigaas waxaan u isticmaalay, wejigaygaas waxaan u isticmaalo oo aan marsado. Guys, lacag liiguma siinin inaan xayeysiiyo, laakiin idinkaa idin xayeysiina, idinkaa idin sheegayaa saa uga faa'iidaysataan. Kareemadan aa ujeediin waxaa laga sameeyey black seed. Black seed maxaa waaye? Xabad sowdo. Soomaalida xabad sowdo u taqaana umale, xabad sowdo aa laga sameeyey. Kan waa scrubkii, kanna waxaa waaye kareemka caadiga ah. Wuxuu leeyahay lighting skin, maxaa la dhahay, wejiga wuxuu u sameynayaa saliid saliid. Haddaad saliid lahayn, dad waxaa jira saliid wejigooda saliid uu, maxaa la dhahay, dhalo. Aniga dadkaasaan ku jiraa, laakiin baashan waxaan ku jeclahay skinka color oo zaa-id u cadna kuma siinayso, colorkaaga oo waxay kusoo celinaysaa oo, maxaa la dhahay, naturalka oo color fiican oo macaanay ku siinaysaa. Waa tan, gabdha, bahashaas tan onlinekan ka dalbaday ahayd. Wejiga oo sensitiveka loogu talagalay. Wejigaaga hadduu sensitive yahay sida wejigeyga oo kale, wejigeyga aada u sensitive u yahay, guys, wejiga sensitiveka loogu talagalay online aan ka dalbada, waana qaali tan. Marka maxaa la dhahaya toole, 10 daqiiqo mase ka yar ee kuu marsanaanaysaa, kabacdi wejiga waa ka dhaqay, wejigaada kaale iska aragay ka dhigaysaa. Tan magaceeda waa taasa. So marka aada u fiican tahay tan, laakiin kareenka aan mar walba aan marsado kareenkan waay. Suga idin tusay, wiilka yarka dhibaay. Kareenka aan mar walba marsado waa kana, waa ka heli kartaa. Soomaali badan xitaa waxaan arkayay kuwa Minnesota dukaamo kule oo, maxaa la, dukaamadoodan ku dhex arkayay. Ka meel kasta waa ka heli kartaa, I think. Maxaa la dhahay, horta anaga gabdhaheena 25 sano markaa gaartid, already wejigaada waxaa soo galaysa da. Wejigu wuxuu bilowdaa da-da gabdhaha 25 sano markaa jirtid, da-diyaa kusoo galayso. Marka waxaa fiican wax yaro xitaa, wax yariis xitaa hadduu ku jiro anti aging waxay dhahaan, ma aragtay, oo maxaa la wejiga duqnimada iyo waxaasee toole ka ilaalinayo, wax yaraa ku jiro kan.
Marka kan u isticmaal, wejigaada quruxu kuu noqonaa. Kan dadka ma cadeeyo, maku cadeynayo, laakiin wejigaaga colorkiisa unbuu khatar ka dhigaya. Da-dana wuu kaa ilaalinaa, wejiga da-da soo galaysana wuu kaa ilaalinaa. Waa kaasa magaciisana, magaciisa waa kana. Aruna inaad si fiican ugu jeedin. Ageless, ageless af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Da markaada lahayn camal, da ma lihid, ageless aa la dhahaa. Midda kale waa tana, magaceeda waxaa la dhahaa Avant. Bahashaas intaa wejiga marsatid, haddaa wax iskaga garan weysid, videogan kusoo laabo, commentiga hoos igu soo cay. Waa kan yaa, waa kan. Hadda waa iga sii dhammaanaysaa inaa haddana online ka dalbado. Waa online ka dalbadaa, ma aqaan storarkay ku gadaan, laakiin haddii ood raadisid kole waa helaysaa. Magacaasaa la dhahaa. Kaale iska aragay weji ka dhigaysaa. Mar walba waxaa isticmaalaa markaan Africa iyo meelahaas aan u socdoon khatar iska dhigi rabo unbaa marsadaa kan. Badanaa ma marsado because aada u fiican tahay. Haddaa maalin kasta marsado ma dareemay, maxaa la dhahay, changeiga ee leedahay. Laakiin markaan aan isleeyahay aroosan u socdaa oo bil 2 bilood ka hore aan isku sii bilaabaya, khatar ee wejiga ka dhigaysa, kaal iska arag. Marka intaas waxaa noogu sii dheer maanta caloosheyda. Qof kasta wuxuu sugayaa umaleeya naagta meena tusta caloosha. Horta gabaray, calooshaad waxaad ku garanaysaa, calooshaad horta see ku garanay waay markay caloosha ku weynaato. Calooshaad waxaad ku garanaysaa markay ku weynaato markaad qabaysanaysid oo aad taagan tahay. Haddaa saas intaa isu fiiris aadan is arkaynin, macalaa lugihii aadan arkaynin, calooshaada way weynta. Markaas waa inaa iska gaartaa. Zanjabiilkana caadaha kuu noqoto, wax oo mar iyo dhif iyasa kuu noqonin. Markasta waxaa cabaysid, sida shaax marka u baahat aa cabaysid oo kale, zanjabiilka booskas ka dhig. Zanjabiil ka badi ayadoo gaduudan. Biyahaasay u egyihiin, sooma arkin? Biyahaas ha gaduutaano. Hadduu gaduudan yahay, zanjabiil fiicana ku dartay. Zanjabiilka caafimaadyo kaloo badanna wuu leeyahay, ma ahan caloosha bes. Marka zanjabiil caadi ha idiin noqoto wax caade. Hooyadii Amxaaraa ii sheegtay midha, Amxaaradii dadkaas yaqaano. Ani Soomaalida intaan ku jiray oo Soomaaliya kusoo dhex koray ma arkin, laakiin Etoobiya midha waxaas laga yaqaanaa. Hooyadii igula daardaarantay, zanjabiilkaa iska dhaafin, 24 hours zanjabiil la iska cab. Marka wax u baahatid inaa cabtid juuskaagii waxaadana marmar cab, laakiin marka asxaabteyda caloosha idin tusaaya, waana idinla hadlaa because naqaska isku dhejinaysii waxbaa dhehaysiin. Soomaaliya tihiine, naqaska siina saa u dareentiin inaan naqas iskugu dhejinaynin. Hadalkaygaan wadanaya while idin tusaayo. Waa kaas caloosheyda, waa ujeedaan, waa kaasa. Geeskan kalkisheeda ha fiirinine, waa kaasa, waa ujeediin. Yaa iska doondooni ma ah, waa u dhalaasho. Uma aan dhalan, laakiin wax weynuu bahalkaygaana ma sameynin, surgery ma gelin. Zanjabiil ka shaqeeya calooshaas, zanjabiil. Yaa meeqa caruura laga soo bixiyey? Shan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda, aad ayaa u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya mar kale. Ilaa intaan haddaa soo gaartay, please subscribe noo saar, comment soo bixi, share samee, dadka kale se usii arkaan. Waa mahadsantihiin, waa inuu caawo insha Allah.